Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaal idilkiinba, waxaad ku soo dhowaataan warka habeena telefishinka Horn Cable TV oo habeennimadan caawa si toos idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana idiin warrami doonaa anigoo ah Bila Mire Maxamed. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan haddii Rabbi qadarana waxaa qayb ka ah: hal qof ayaa ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay waddada isku xirta Kalabeedka iyo Wajaale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ee Somaliland waxa uu ku qaabilay madaxda shirkadaha isgaarsiinta ee Somaliland ee Somtel, Telesom iyo Somcable oo heshiis ganacsi la gaadhay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Biixi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu heshiis la gaadhay odayaasha dhaqanka ah ee gobolka Hiiraan ee tabashada ka qabay maamulka uu hogaamiye Madaxweyne Guudlaawe. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qarax lala eegtay ciidamada dalka Kenya. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamed Caate iyo Fariid ayaa ka biyo diiday inuu hortago golaha wakiilada ee Somaliland oo looga yeedhay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa deeq gargaara waxa ay soo gaarsiisay dowladda Soomaaliya. Iyo barnaamijka Basaas oo ay samayso Israa'iil oo faraba'an ku haya dowladaha Carabta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena habeene caawa ku daawan doontaan. Daawadayaal, u diyaar garooba goordhow isagoo intaasi ka faahfaahsan insha Allah.